Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Salaxley oo nabad baa? Aad baa umahadsantihiin. Marka ugu horraysa waxaan idiiga mahadnaqaynaa iyadoo ay labadii ku dhowdahay in saacadaha faraha badan laad milicda u taagnaydeen, aad wafdigana u sugayseen. Waxay muujinaysaa taasi inaad kartida aad dad badan dheer tihiin. Salaxley waa magaalo ka duwan magaalooyinka Somaliland. Waa magaalo aynu u baahan nahay sheekadii abtibaa leeyahay inay meesha ka baxdo. Waxaynu rabnaa dawlad, waxaynu rabnaa dad aynu wax la qaybsanno, waxaynu rabnaa nidaam wanaagsan. Nidaamkaasina wuxuu ku imanayaa, reer Salaxley, oo codkiinna oo ka koowaadna aad ku hubsataan Cabdiraxmaan, ka labaadna urur siyaasadeedka ka ah aad xoog ku saartaan. Maalin dhaweyto waxaan arkay niman meelaha marmarayo ceelal haayad ay noo dhiseen le annagaa maalgelinay oo xukuumaddaa maalgelisay. Waxaanu leenahay Salaxley waxa intay ummaddu qabsatay iyo inta dawlad u qabatay, inta ummaddu qabsatay baa ka badan 10 laab. Sallaxley waxay u baahan tahay horumar. Sallaxley qabyaaladu uma baahna. Sallaxley abtirin uma baahna. Sallaxley waxay u baahan tahay cid noloshooda wax ka beddeshay u baahan tahay, cid laamigeeda dhammaystirtay u baahan tahay, cid guulahay doonayso hagtay u baahan tahay. Sallaxley waxaasoo dhan waxay ku imanayaan inuu ku dardaarmaynaa inaad maalinta 13-ka Noofembar aad codkiinna ku ciilbaxdaan, iskaga dulqaadaan heeryada.
Ee ragga leh, ee dumarka leh, ee carruurta leh, ee madaxda leh, ee maanta halkan isugu yimi, intaasoo dhan bacadka noo taagnaa, iminkoo ay saacaddu tahay 2:30 sidaan filayo, ilaa iyo 8-dii subaxnimo bacadka u taagnaa si ay u soo dhoweeyaan madaxdooda, odayaashooda ay kalgacaylka iyo wanaagga u muujiyeen. Intaa iyo in ka badan ayaan idin muujinayaa. Waa xilli aad u dambeeya. Waxaan ahayn aad baa u mahadsan tihiin oo aan idinku abaalgudo garan maayo. Maanta waxaa inoo ballana oo aynu halkan iskugu nimi, waxaa la odhan jiray Maxamed Ibraahim Aadanow walee Ciidagale ayaan turub baran baa la odhan jiray. Ciidagale turubkii wuu bartay ayaan idin leeyahay. Maanta dadkiisuu dhinac ka raacay. Waynu aragnaa sida ay maanta ula socdaan isbeddelka iyo waxyaabaha maanta dib u dhaceenna aynu u baahannahay in aynu hore uga marro oynu horumar ku gaadhno. Walaalayaal, wax badan baa soo kordhay beryahan dambe. Dadkii waa in isnacaynu arkaynaa, qabyaaladda ayaynu arkaynaa, dhaqanka aynaan lahayn. Magaaladan Salaxley waa magaalo sharafeed, waa magaalo cosmopolitan city ah, waa magaalo ummad badani deggan tahay. Ciidagalo keliyaata kuma noolaa, Garxajis dhammaantii waa magaalada keliyaata ee kulmisa.
Dhammaan reer Salaxley soosaas kumaynaan qaadan ilaa xalay miyaan seexanay? Waxaynu u baahannahay xafladdeennan quruxda badan. Jawaabteedu waxa weeyaan maalinta sanduuqa la dhiga Salaxley bal wixii laga helaa la eegaya. Xafladdaa quruxda badan, sanaaduuq qurux badan inay naga tagtayn u baahanay. Soo islamaynaa qaadan? Saaxiibadii waxaan u sheegayaa, saaxiibadayda mataanaha ee Waddani, waa labadaa farood ee noocaasa yara joojiyo, sidaa yara raaciya. Mar kastood hadlaysaan kaa mar walba carabka ku badiya.
Sallaxleyow, dee maanta waa ismuujiseen, awalbana waa ismuujin jirteen. Reer Sallaxley waxay ahaayeen markii horeba dadkii taladu ka goyi jirtay ee talin jiray, iyadoo aan Soomaali cid talisaaba jirin ayaa tihiin. Anigoo aad maanta ugu faraxsan Sallaxley sida ay u soo baxday iyo hiilkay muujisay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Sallaxley meel bay noogu qoran tahay, meel bay noogu qorantay, maanta noogu qorantay isbeddelka ay doonayso. Aad bay waxaan ku idhi Sallaxley isu muujisay, isbeddel bay doonaysaa. Insha Allah Sallaxley oo sidaa ka beddelan oo isbeddelku waxaan ku idhi u yimaado oo qurux badan oo fooqyo dhaadheeri ka dhisan yihiin ayaynu insha Allah isugu iman doonaa, insha Allah.
Reer Salaxley maanta waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan difaaca. Waar askarigu meel kastuu jooga wuu ka codaynayaa. Ka kaarka Salaxley ka qaatay ee ciidanka ay markuu Qorilugud tago, Qorilugud buu kaga ridayaa. Ka habaanu xisbiga ugu ridayaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana madaxweynenimadu ugu ridayaa. Waa reer Salaxley ow, difaaca qaranka diyaar ma u nahay? Reer Salaxley ow, difaaca tolkeen diyaar ma u nahay? Anigu qadhiyo qorigiiba waan xidhay. Qorilugud baan ka codaynaya anigu, Qorilugud oo wallaahi bilaahi oo tallaahiya. Isbeddel waxaa loo baahan yahay maanta.
Dalkeennii.
Sidoo kale waxaynoo calaamadsan inaynu codka siino waxa weeyaan urur siyaasadeedka Kaah. Sow codka siin mayno? Sow codka siin mayno? Sow xisbi qaran ka dhigi mayno? 13-ka Noofembar maxaa inoo ballanaa? Kaah oynu codka siino. Kaah waxay dhisaysaa Cabdiraxmaan Ciro. Urur siyaasadeedka Kaah waxa weeyaan waa hoggaanka isbeddeldoonka. Waa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin cadceedda aad noo taagnaydeen. Waa idinka mahadnaqaynaa, waana idinka baarigaynaa. Maalinta codkana waxaannu rajaynaynaa waxa weeyaan inaad codkiinna isbeddelka ugu hilisaan. Keliya madaxweyne iyo hoggaanka beddeli mayno ee xisbiyada daxalaysta ee nagu raagay ayaynu beddelaynaa. Dhoobaqaad siyaasadeed baynu samaynaynaa. Kaah waa xisbigii dhallinyarta, waa ururkii haweenka iyo dhallinyarta. Saamiga ugu badan haweeniyo dhallinyar baa ku leh. Dadka halkaa fadhiya dhammaan waa reer Hawd weeyaan oo deegaankanay ka soo jeedaan. Waxaa nagu hoggaaminaya hoggaamiye Qabyo Tireh oo isna ah siyaasi weyn oo dalkan macno ku leh.
Sida ay ballantiinnu ahayn, waxaan idinka codsanayaa 13-ka Noofembar, insha Allahu tacaala, Cabdiraxmaan Cirro inaa xaqiijisaan inuu guulaysto. Urur siyaasadeedka Kaahna inaad 13-ka Noofembar fartiina ku aargoosataan. Urur siyaasadeedka guul! Urur siyaasadeedka Kaah ha guulaysto, Cabdiraxmaan Cirrana ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Dadkiinnii oo idin jecel, insha Allahu tacaalaa. Codkana waynu xaqiijinaynaa urur siyaasadeedka Kaah. Sidaa iyo si ka badan dabayl baa socota. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Kaah. Nin walba meeqaamkiisa ayaan ku salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa degmadoodii, dadkoodii iyo dalkoodii. Waxaan leeyahay guul, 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 guul baan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, wabilaahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn waxaan u mahad celinaya dadweynaha reer Salaxley ee wakhtiga dheer soo dhoweynta wakhtiga cadceedda u taagnaa. Mahadnaqaa kadib, waxaan halkan kala hadlayaa anigu maanta saddex qolo. Meeshaynu joognaa waa Salaxley. Qolada koowaad, reer Salaxley ama deegaanada Garxajis, horaatay hawshii naga leexleexatay. Somaliland qallooc badani waa kii galay, waa inagii doorashada isku khilaafnay. Ururka maanta aanu wadnaa waa Maxamuud Xaashi Cabdi, waa ninkii dhexda u xidhay isagiiyo deegaankiisuba inay Somaliland mar labaad ku soo dabaalaan, oo maanta aynu midnimo doorashada iyo difaacii qarankaba aynu ku gelayno. Urur aynaan garanayn maaha. Adugu waxaan ka mid ahaa raggii deegaankan u dhashay ee in badan isku dayay inay Kulmiye kontarobaaniyaan, laakiin kontarobaankaasi wuu naga socon waayey. Reer Salaxley waxaan leeyahay, codka koowaad waxaynu isku ognahay inaynu ruseedka Kaah ku soo saarno, sidii aynu ka soo ballan qaadnay Ceel Afweyn, sidii lagu heshiiyey ummaddu isku ogey. War Salaxley ayaanu ku dhicin. Deegaanka labaad waxaan u sheegayaa beelweynta Habar Jeclo, war waa annaga idin ballan qaadnay Kaah inaanu ku dhacayn Salaxley iyo deegaanka Garxajis midna. Maantana Salaxley baa ka aragtaa oo caasimaddii hawdka deegaanada Garxajis galbeed ugu xigtay.